Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Barnaamijkan dhowr qodob oo waaweyn ayaanu maanta idinkugu haynaa oo xasaasi ah. Qodobadaasi barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta oo waddankeeda kasoo ceyriday safiirkii Israa'iil u joogay magaalada Abu Dhabi, markii safiirkaasi arrin dhaqan xun oo sharafta Imaaraadka Carabta ka hor imaanaysa uu ku sameeyey mid ka mid ah baararka waaweyn ee ku yaala magaalada Abu Dhabi. Israa'iil arrintan si adag bay uga hadashay. Xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale ee waddankan Imaaraadka Carabta ayaanu eegi doonaa iyo sida warbaahinta Bariga Dhexe arrintan ay uga hadlayso. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku hayaan magaalada Gaza ayaa waxaa loo arkayaa in uu burburiyey, niyaddana uu ka jebinayo ciidamada maamulka Israa'iil iyo qoysaskooda. Weli waxaa laga hadlayaa ninkii Israa'iil ciidamadooda u qaabilsanaa aqoonsiga meydadka askarta ee kusoo geeriyooda dagaalka Gaza oo isdilay, meydkiisana laga soo dhex saaray gurigiisa xilli uu ka tegay afar caruurah iyo xaaskooda. Warbaahinta sida ay uga hadlayaan ayaanu eegi doonaa, iyo taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Iiraan oo mar kale ku celiyey inaysan wax kalsooni ah dalkaasi Iiraan aysan u qabin Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Israa'iil, ciidankooduna ay heegan ku jiraan, waddankanna maalinba maalinta ka dambeysa uu ishubeynayo. Waxa uu dabcan uu ka hadlay nidaamkii difaaca hawada ee waddanka Russia dhowaan ay ka heleen. Xaaladahaasi halkay marayaan ilaa iyo Russia ayaanu eegi doonaa. Marka horese barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa fadeexadan weyn ee safiirkan ahna siyaasi rugcadaa ah oo Netanyahu aada ugu dhow, ahaana safiirkii Israa'iil u joogay ee waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa laga soo ceyriyey ama laga soo buriyey waddankaasi Imaaraadka Carabta sababo la xiriira in habdhaqan aan wanaagsanayn iyo sidoo kale wax sharafta waddanka Imaaraadka Carabta meel uga dhacaya inuu ku sameeyey mid ka mid ah baararka waaweyn ee ku yaala magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay dhaqankaasi in Imaaraadku ay aada uga caroodeen. Maamulka Israa'iil ayaa lagu qasbay inay u yeeraan markaa wixii ka dambeeyey safiirkoodii u fadhiyey dalkan Khaliijka ee la yidhaahdo Yusuf Afraham Sheli ninka la yidhaahdo. Waxaana Imaaraadka uu sheegay in ninkaasi uusan ka shaqayn karin lagana aqbalsaneen waddankaasi Imaaraadka Carabta. Janaal 12 janaalka la yidhaahdo oo Israa'iil aad uga faallooda ayaa arrintaasi qoray. Sidoo kale shabakada wararka ee N12 la yidhaahdo ayaa marsii horeysay sheegay in safiirkan ee weerar uu ku qaaday Imaaraadka Carabta, isaga oo soo bandhigay ama uu kusoo bandhigay baarkan ku yaala Khaliijka. Iyada oo baarkan la joogo ayuu Imaaraadka dabcan uu dhaliilay, islamarkaana wax aanu jirin uu ka sheegay buu wargeyskaasi isagana uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu halkaasi la joogay koox dumar ah oo dabcan qayb ka mid ah hoteelkaasina uu la joogay. Waxaa kaloo la sheegay in ninkan uu habdhaqan dembi ka ah Imaaraadka Carabta uu halkaa ka sameeyey. Ilaa hadda Imaaraadku si cad dabcan intay bannaanka usoo baxeen usoo saareen war saxaafadeed, wasaaradooda arrimaha dibadda maysan shaacinin, laakiin warqad ashtaka ah ayaa safiirkan farta laga saaray, kadibna waxaa loo sheegay inuu Israa'iil dib uu ugu noqdo. Warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta sidoo kale waxa ay warinayaan in falkan uu dhacay habeenkii Jimcaha, uuna ka dhacay Abu Dhabi. Waxauna ninkaas uu arrintaasi uu la sameeyey ama uu dabcan uu la joogay koox asxaabtiisa ah oo dumarna u badan. Marka lagu leeyahay dumar iyo saaxiibtiisa asxaabtiisa, dabcan waad dareemi kartaa wax dhaqanka marka loo fiiriyo iyo qiyamka iyo sharafta Imaaraadka Carabta, maadaama dal muslima uu yahay ayaa laga hadlaya. Marka arrimahaas baa saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen. Ugu dambeyntiina safiirkaasi waxaa la yidhi dib ugu noqo ee meeshii aad ka timid. Imaaraadka Carabta iyo maamulkan Israa'iil ayaa xiriirkoodii caadiyeeyey sanadkii 2020-kii, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii Abraham Accord ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Donald Trump. Abu Dhabi ayaa u soo baxday inay dabcan saaxiibka Carabta ee gobolka ee u noqoto Israa'iil, iyada oo sidoo kale buuq weyn uu ka jiray dalalkan Carabta ee xiriirkan Israa'iil la gelaya. Waxaa dabcan arrinta ay sii xumaatay markii Gaza dhibaatooyinka ay kasii bilowdeen. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid ah dalalka wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil uu si joogta u booqanayay tan iyo dagaalkii Gaza.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa u safray markii ugu dambeysay wadanka Imaaraadka Carabta bishii January ee sanadkan, ka hor inta aysan xabajoojin kumeel gaar ah Gaza laga gaarin. Marka Israel iyo Imaaraadku aad bay dabcan halkaasi isaga soo dhow yihiin, maadaama xiriirkoodii 2020kii la caadiyey oo caadi laga dhigay, safiirka Israa'iilna uu yahay ama wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna uu yahay wadanka keliya ee tan iyo markii Gaza ay ku bilaabeen dhibaatooyinka si joogta halkaas ugu noqnoqda. January ayaana ugu dambeysay. Bal markan aynu si kooban u fiirino safiirkan oo fadeexado kala duwan oo laba ahaa horay dabcan uu ula soo kulmay, gaar ahaan mar uu ahaa safiirka Israa'iil ee wadanka Brazil. Tusaale ahaan, mar ayaa waxaa sawir laga soo qaaday isaga oo la casheynaya madaxweynihii hore ee wadanka Brazil, Jair Bolsonaro ninka la yidhaahdo. Waxaana sawirkaasi la sheegay inay dabcan wax ay cunayeen ama isticmaalayeen wadanka Brazil aan dabcan sharci darro ka ah. Sidoo kale 2023kii dhacdadii ugu weyneed ee fadeexa ahayd ee uu la kulmay waxa uu ahaa markii dabcan gabar Brazilian ah ay safiirkan weydiisatay in uu dabcan arrimaha fiisaha ee Israa'iil ay u fududeyso ama u fududeeyo. Waxa uu kadib uu u sheegay isaga oo video chat ee dabcan gabadhan kula hadlaya in uu u baahan yahay inuu si shakhsi ah gabadhaasi uula kulmo ka hor inta uusan caawinin ama ka caawin inay fiisaha ee Israa'iil ay hayso. Kadib ayaa telefoon uu gabadha uu kula hadlay, sida warbixintu ay leedahay. Waxa uu markaa u muuqday isagoo dabcan gogashiisa sariirta ah jooga ayuu muuqaal uu kula hadlayay gabadha. Ayaa dabcan intaa kadib ka sheekaysay wixii ay kala kulantay wicitaankaasi callka ahaa ee safiirka ay kula hadlaysay. Iyadoo ka sheekeynaysa waxay tiri: "Markii aan dareemay, markii aan daaray," bay tiri, "kaamirada, waxaan arkay isagoo sariirtiisa ku jiifa, aadna u dhididaya," bay tiri, ama dhidid badan uu ka imanaya. Wuxuu u sheegay ama wuxuu ii sheegay, buu yiri, inuu hadda kasoo laabtay socod iyo jimicsi. Waxay ahayd mid aan ku habboonayn xilligaasi in aan la hadlo ama aan wada hadalno. Waxaan idhi, "Mar kale ma kusoo wici karaa, maadaama hadda aad dabcan arrimahaaga privateka aad ku jirto?" Wuxuu yidhi, "Maya, waan wada hadli karnaa." Wuxuu kadib ka codsaday in si shakhsi ah uu la kulmo, isagoo ku martiqaadaya casho gudaha waddanka Brazil. "Waxaan dareemay," bay tiri, "cadaadis iyo dabcan in la dabcan harass garaynayo." Arrimahaas bay ka sheekaysay. Dabcan fadeexad kale oo labaad bay ahayd oo Brazil kala kulmay. Haddana waa fadeexadda marka laisku daro labadan Brazil iyo midan ee wadanka Imaaraadka Carabta, saddex fadeexad oo waaweyn bay dabcan ay tahay oo safiirkan uu la kulmayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii Imaaraadka Carabta ka dhacday iyo go-aankii dowladda Imaaraadka Carabta, oo xafiiskaasi waxa uu yidhi: "Hadda ma qorsheynayno inaan bedelna," buu yidhi, "safiirkeena halkaa jooga Yuusuf ee ninka la yidhaahdo waa uu sii joogi doonaa." Tani waxay jawaab u ahayd warbixintii warbaahintan ay qortay iyo go-aankan kasoo baxay wadankan Imaaraadka Carabta ee ninkan lagu soo ceeriyey. Wararka waxay intaa ku darayaan in ninkan, maadaama Netanyahu uu aad ugu dhow yahay, saaxiibna ay yihiin, waxa uu hadda Netanyahu uu baarbaarayaa bal ninkan inuu jago kale uu u magacaabo oo meel kale uu u diro. Horey ninkan wuxuu usoo noqday agaasimaha guud ee xafiiskan ra-iisul wasaaraha. Marka maadaama fadeexadan Imaaraadka ay soo baxday, meel kale ayaa loo fiirfiirinayaa bal haddii loo diri karo oo Imaaraadka, maadaama aan lagu celin karin, Imaaraadkana ay ninkaasi ay soo ceeriyeen. Fadeexadaasi baa jirta Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iilna halkaas bay isla marayaan. Bal markan aynu eegno macluumaadkan kale ee ka imanaya wadanka Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan ayaa ku celiyey in kalsoonida guud ee jamhuuriyaddan Iiraan ay ku qabtay Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ay gebi ahaanba ay dhammaatay, isagoo xaqiijiyey in wadanku uu weli diyaar u yahay in uu si cad uga jawaabo fal kasta oo gardaro ah oo lasoo cusboonaysiiyo oo wadankan Iiraan lagu soo qaado. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay wasiirka difaaca wadanka la yidhaahdo Tajikistan, sareeye guud Imanili Emanuali, waa ninka la yidhaahdo Emomali Aduur Ramin, ayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, Major General Cabdiraxmaan, waxa uu ku muujiyey inuu uga mahadcelinayo taageerada joogtada ah ee dalkaas uu la garab taagan yahay wadanka Iiraan iyo dagaalkii 12kii maalmood dhacay sidii kaalin ay uga geysteen iyo taageeradii weyneed ay muujiyeen. Tallaabooyin wanaagsan oo wax ku ool ah ayaa horey loo qaaday si wadajir ah Tajikistan iyo sidoo kale wadankan Iiraan. Haddana diyaar baan u nahay, laakiin waxaan ogeysiinaynaa, buu yidhi, ciidamada in weli heegan ay ku jiraan oo ay diyaar u yihiin ka jawaabidda weerar kasta oo Maraykanka nooga yimaada. Wax kalsooni ah oo dambe oo isugu keen haray ma jirto oo aan dagaal ka ahayn.
Buu raaciyey taliyaha ugu sarreeya militariga waddankaasi Iiraan oo jawaab weyn oo caalamka iyo Israa'iil ay hadal hayaan uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Bal markan aynu ku noqonno magaalada Gaza, 16 qof ayaa lagu soo waramayaa inay magaaladaasi tan iyo qorax dhicii shalay inay ku geeriyoodeen. 13-kaasi, 13 ka mid ah 16-kaasi qof waxay ahaayeen dad gargaar raadinayay, maadaama macluul magaaladu ay ka jirto. Dad intay soo baxeen cunno raadinaya ayaa geeriyooday. Tanna cadaadiska bay ku kordhinaysaa Israa'iil iyo sidoo kale go'aanada, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil uu yiri Netanyahu gacantiisii bay Israa'iil ku burburaysaa, halka ay kasii horeysay 31 ka mid ah ragga iyo siyaasiyiinta, waa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ugu caansan Israa'iil, oo uu ku jiro nin Academic Award winner ah, iyo sidoo kale xeer ilaalihii hore ee Israa'iil, inay ku baaqeen in cunaqabateen weyn oo deg deg ah lagu soo rogo Israa'iil iyo Netanyahu saacadaha eena soo aadan. Xanuunkii Netanyahu ee ku dhacay ayaa la leeyahay xaaladdu waa uu uga sii darayaa, go'aanada uu qaadanayana waxa ay yihiin kuwo ka baxsan fahamka iyo cid kasta oo la shaqaynaysa inay fahmaan ama ay sii saadaaliyaan. Waa tii Maraykanka madaxweynahooda tiimkiisa ay sheegeen in Netanyahu uu noqday qof mayal adag oo aan ogeyn waxa uu sameynayay. Waxa kale xanuunka ku dhacay ayaa la leeyahay waa uu u sabab yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyeyna kuwaas bay sheegayaan. Macluumaad kuwan la mid ah ayaa saacadda ka dambeysa soo kordhaya oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale gaar ahaan arrintan Gaza iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo guuldarrooyinka waaweyn ee soo baxaya, oo ay toddobaadkanba markii uu bilowday laga hadlayay Faransiiska go'aankiisii aqoonsiga reer Falastiin. Shalayna warkaas kii ka weynaa uu soo baxay oo Faransiiska uu yiri, waa Maraykan, Ingiriiska uu yiri annagana waan aqoonsanaynaa. Dowlado kale ayaa tan iyo shalay shiraya. Barnaamijka ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa dowladahaasi magacyadooda, waxay ka shirayaan iyo cadaadiska weyn ee ilaa iyo maanta socda waxa uu yahay. Macluumaadkan ayaanu daawadayaal ugu talagalnay guud ahaan maanta inaanu barnaamijkan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaanteed.